Warbixinada waqti xaadirkan ugu weyn ee Kamal Dariga waxa weeyaan, waxaa la hadalhayaa tijaabada caafimaad ninka maraya waqti xaadirkan Guehi. Guehi safarkiisii wuxuu ku jiraa tijaabada caafimaad uu ku dhamaystiraya Man City. Saacadii ugu dambeeyey waa warkeeni hore kusoo sheegnay Guehi in Manchester City xaggeeda uu maray. Iminka tijaabadiisa caafimaad ayuu dhamaystiranayaa. Xataa ciyaarta kooxdiisa ay ciyaari doonto toddobaadkan ma ciyaarayo, tababarihiisa baa xaqiijiyey, kaasoo isna xataa yiri: "Ana xataa waa socdaa kooxda marna midaas ku wargeliyay," buu yiri. Isaga qudhiisa wuxuu yiri: "Challenge cusub baan rabaa." Isagana waa socdaa, hadduu Man United tababar u noqonaya, hadduu Madrid tababar u noqon doonaba, xagga dambe banaanku iskeenay. Marka tababar wuxuu sidoo kale yiri toddobaadkan xataa Guehi nooma ciyaarayo. Iminkan waxaa lasoo wada qorayaa in Guehi uu mataqaanaa goor raba safray, tijaabada caafimaadna uu u dhamaystiraya Manchester City. Waxaa laisku dayayaa in laga gaarsiiyo ciyaartan Manchester United ay la ciyaarayaan, waa isku daygooda ugu weyn City. Guehi waxa weeyaan, marka United markii hore waxay lahayn taageerayaashooda aan ka gaarsiino Cabduqaadir iyo aan ka gaarsiina islahayn, laakiin baash Guehi noqon karta. Laakiin ilaa hadda ma arkayo sheekooyin ku saabsan Guehi in ciyaartan laga gaarsiin doono. Marka macquul ma ahan. Pep Guardiola ciyaartan waxay u muuqataa inay ka jajaban tahay, macnaha ka jaban tahay macnaha kooxdiisa form ay haysta. Yani waxaan ka wadaa, wuxuu u muuqdaa nin daala dhacay u muuqdaa, ciyaaryahanku keen hore ka ciyaarsiinayo macnaha. Marka ma la yaabaya haddaan arko Guehi garoonka dhex taagan. Waxaan arkay Semenyo iska dhex taagan garoonka. Pep Guardiola berigii hore xogaa naf qofka mugtahay nafta inay ka dhacayso waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa ciyaaryahanku soo gato hore ka ciyaarsiina, xataa ariga ciyaar uu leeyahay runtii maku sugi kara inaad maalmo ii nasato iyo tababar uu qaadanayo makugu sugi karo yidhahdaa. Marka dadka qaarna waxay macnaha markii hore berigood Pep Guardiola wuxuu sameyn jiray mataqaanaa, iska fariisaada beryahan kuwan baa sii ciyaaray uu dhihi jiray. Hadda wuxuu u muuqdaa odagu inuu ka gaarsiinayo ciyaartoy kasto. Januaridii hore iyo Januarydan Man City 14 ciyaartoy baa yimaaday, waa keliya 12kii bilood lasoo dhaafay: Donnarumma, Khusanov, Reis, Guehi, Nuri, Gonzales, cunug yar, Reijnders, Semenyo, Marmoush, Cherki, Bettinelli, James Trafford iyo Bah. Bahasta difaac inuu aan qiyaas America soo gaarsiin rabeen. Marka City waxa weeyaan inaba caadi maaha, 14 player ayuu ninkan isticmaalay. Waa ninka Sacuudi ma la sheegay inuu lacagta ugu badan kala iibsiga taariikhda geliyey. Pep Guardiola waa 2 bilyan EBU ayuu suuqa iibsiga ciyaartoy geliyay. Marka 14 player ay Man City waxay ku qaateen keliya 12kii bilood lasoo dhaafay. Laakiin saxiixdan January ay kusoo darsadeen Marc Guehi oo 23 milyan, ugu yaraan 27 milyan ay ku qaateen, iyo ninka la yidhahdo Semenyo. Waxa weeyaan City waxay ka dhigayaan daacaddii kuwa shub ah bay kasii dhigayaan. Arsenalna waxaa leeyahay Arsenal waa lagu yaabaa ya, walow saacad ugu dambeeyay Arteta galabta shirki jiraad aan ku arkay la yiri armaad sanadkan historic dhigtaan, maadaama Arsenal position u joogaan sanadkan koobka, afka hore wada taagan yihiin, inkastoo Bruno calowg yahay, adoo afka hore wada taagan ya ayaa waxaa dhacaysa fatahaad camalno, biyaha soo fakana, beertii dhan oo kuu soo go'i rabto uu fatahaadii qaada. Saas waa fatahaad maqli jirta adig, fatahaada ba'an baa waxay ka socdaan maqli jirta berigii hore. Ya fatahaadaha dad maqasho, nin beerta usoo go'i rabto oo isleeyahay Allah ilaahay Allah beerta kuu soo go'yso, haddaad magaalada galaysaad ka sharcadaysanaysaas leedahay. 12 bilood dhowr sano beerta soo tabcayay, markuu beertii qaadi rabo, shafi rabo, aa fatahaad soo galay magaalada, beertii biyaha qaada. Marka Arsenal hadda afar koob ayaa afka hor u joogaan. Arsenal FA Cup iyo Carabao Cup oo semifinal kooda ay sii gashteen, Premier League ay hogaaminayaan, Champions League ay hogaaminayaan. Still Opta Sacuudi ay sheegan yihiin best team in the world right now inay yihiin Arsenal. Four ayay afka hor wada taagan yihiin, laakiin waxaan ka baqaa banooni naclabuugwa. Arsenal awoodda maanta ku jirto waa kooxda maanta lagu leeyahay waa best team in the world waqti xaadirkan dunida kooxda ugu fiican lagu leeyahay runtii. Laakiin banoonigan naclabuug waaye. Waa laga yaabaa Arsenal in sida galabta la weydiiyey tababaro la yiri armaad samaysan sanadkanba mucjiso weyn, idinkii jalmad maqaadaanka xataa jalmadaha xataa aan qaadin karin, armaad sanadkanba afarley ka kacdaan baa ninka la yirahdo Arteta. Wuxuu yidhi yaa qofka inuu hamiyo waxaa ka horeeya bandhigiisa. Weli wuxuu yidhi lisma gaarin burjibaalkiina aan falano, yaa fasalka waxaan guran karnaa uu yidhi markaan annaga si fiican u shaqayno. Marka Arsenal fatahadaas inay kusoo baxaan la aan isleeyahay mooyaane, banooni waan calabuga mugtahay, banooniga hal mar isu kaa raacaysaad adiga dhag kana lagaa siinaa, ar saddexa soo hartay dhag, ar laba afar soo hartay, saddexa soo hartay dhag, ar labaa soo hartay dhag, ar halaa soo. No, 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 say noqon karta le waaye. Adiga tartiib, ha nixin, ha barxin, tartiib. Yaa meela banooni waxa weeyaan saana way noqon kartaa, saana noqon kartaa. Waxaana suurtagala afar leey inaad sanadkan qaadaan, waa anigu kuleba way noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa fatahaad hal mar isu kaa raacaysa balaayo wixii dhanba nimankii dhammaa oo meel xun soo istaagan waa macquul, waa calawga damaqaarkan.
Wargeedkaa la aareeyey ilmo yaraa maalood Madrid soo reebay Banooni laba inuu yahay Banooni. Haddaad daawanayso ku tasho, shub ku tasho, bulukeet wax makaa taro. Gurigana kugu soo kordhaco ku tasho, hadhow dhagax lasoo tuuro bulukeet wax makaa taraayo. Marka saas waa maqaarka. Marka City daacaddii waa is adkeynayaan. Liverpool waxay noqotay koox mataqaana runtii suuqa ku xun ku niijabsan. Guehi ma dhexdaas igaa qaaday rabay, hadda City ku biiray. Zubimendi lumiyeen, Bellingham ay lumiyeen, Caicedo ayay lumiyeen. Marka nimankaasna waxa weeyaan cuqbaa ku dhacday. Marka galab waxay Crystal Palace news si xun u sheegeen taageerayaashooda. Macalinkii yiri aniga kooxda waa ku wargelinaan baxayo, Guehi nooma ciyaari toddobaadka kan. Macnaa City uu tijaabadiisa wuxuu dhamaystiray, waa ka hadda tijaabadu dhamaystiray leeyahay. Runtii kolley Man City 13 ciyaarood bay iminku unbeaten yihiin tartamadooda idil, iyagoo form fiican wata ay ka hor imaanayaan Manchester United. Yaa ma ilaabi karti beri Axmed Diyaal waa soo laabtay, ma ilaabi karti habeenkii goolahayaan waa lagu soo mudmuday sax, laakiin markii dambe waa soo gaabanaya, wareer ba uu keenay habeenkan. Waxa way habeenkii Almiron uu lahaa yaa uu ku qayliyay "Ahmed, Ahmed, Ahmed, booskaaga qaada" camal. Martinezna uu geliyay darbadda, kadibna Ahmed uu ka dhaliyey, Cityna la garaacay. Ya waa Martinez waa ninka Sacuudi, xataa raggii Man United u ciyaari jiray ku mahadsaday, yiraahdeen war cunugaas gaaban Haaland wuu dardaraya yiraahdeen. Laakiin ma oga in Pep Guardiola habeen uu ka yaabay ninkan Martinez, uu yiri waa mid kamid difaacyada ugu fiican dunida, yiri ninkan waa gaaban, waa gaaban hadhaysiin, Haaland waa ninka iga dhigay yiri. Macnaha Haaland lix jeer ninkan ku yimaada, hal gool bis buu dhaliyay runtii. Marka ninkaasna waa ciyaaraya ciyaarta tan. Marka City saa ugu dambeeyay City sidaa ciyaartan waxa ina la eegaya Semenyo mar kale, waa nin kale oo City ay soo gateen, il kale oo City gool ay keli karto weeyaan. Waa ninka saddexaad ugu gool badan Premier League aan ka hadlayna oo hadda Man City yimaaday, iyo ninka koowaad iyaga uu ahba. Tababaro wuxuu yiri galabta tawriyaasha ku kaceen, waxay yiraahdeen mataqaanaa ka waran siduu ku bilowday Semenyo, laba gool buu dhalay yiraahdeen. Mayuu yiri saddex gool buu dhalay yiri, macnaha hal xaba tuugnimo aa looga xaday yiri. Premier League aan xaasid ugu inuu kala jeedaa, macnaha tuugo waaye anay dhacaan kanay hobseed yiraahdeen buu habeen dhaweyd. Waana dad waxaa ka yaabay goolkii Arsenal khajajacda habeen dhaweyd oo macnaha ay taageerayaasha barbardhigayaan, waxay ku leeyihiin khajajacdaas aa laga ogolaaday Arsenal, Cityna goolkan baa laga diiday kii Chelsea, macnaha oo Rice uu soo laadayay bilowga ciyaarta la dhalinayay runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay no, laba ma dhalin buu, wiilkayga saddex gool buu dhalay Antoine Semenyo. Waa ninka 16 jirkiisii Arsenal iyo Chelsea kooxo kale ay diideen, xataa ku dhawaadeen inuu Bruno iskaga fariisto. Marka kolley Liverpool war xanan ba waxay sheegayaan xagga dambe inay iyana ciidi doonaan oo ay soo gadan doonaan Mike van den Ven, waa ninka dheereynay dadka dhan intuu dardara gool dhalinayay. Waxaa loo arkaya mustaqbalka Van Dijk bedelkiisa. Marka arrinta City tijaabooyinkiisu ninkaa dhamaystirinaya. City suuqay ku waalatay 12-kii bilood lasoo dhaafay 14 player. Taas waa taa. Barcelona waxaa la sheegayaa Girona inay hadda qarka u saaran tahay, waana war serious ah loo maaha in Stegen amaha ugu wareegayo. Marka Stegen soo muujiyo xulka Jarmalka booskiisa inuu ka heli karaa iscadeeyo. Kolley ninkii Neuer ah ninkaas nafta u galay. Kolley Nagelsmann wuxuu ku weerarsan yahay si uu kala xulo lahaa weerarkiisa: Sane, Musiala, Wirtz, Gnabry, wow, Shad, Woltemade, Havertz iyo Karl oo William Mitchell imika ka soo baxaya ah. Marka Girona isku muujiyo ninka kan hadduu rabo booska waad xalka xulka ka inuu helo. Doro waxa weeyaan Barshi uu ka tegay, waxa weeyaan 18 jirka kan qadax buu ahaa cunugii oo Jeneska u ekaa weeyaan. Cunuga kan 6 milyan baa Barshi uu kaga baxay. Waxa weeyaan Spain laguma fasaxayo, balaayo ku noqon karaa. Marka meelahan kale loo qaadanaya. Waa warka ugu weyn serieska Barca habeenka yaalo weeyaan Doro daa'irada kamid ahaa inuu baxayo. Arrinta ku aadan Zidane, war baa sheegay Spain uu ka degay iyo Madrid tababar noqonaya, waxba kama jiraan. Zidane still wuxuu noqon doonaa tababaraha xulka Faransiiska, degdeg kuma jiro. Wuxuu iska sugayaa Deschamps July, markaas ayuu xulka Faransiiska qabanaya. Marka wax ma jiro oo ku aadan Madrid ha laga gaarsiinin kara ma jiro. Marka kolley Glasner oo xilkii ka tegay Crystal Palace hadduu qaban doono United Madrid xagga dambe waa la eegayaa. Madrid xataa warku waxay sheegayaan inay isku dayi doonaan xagga dambe cabsi cabsi inay abuuraan. So Perez wuxuu yidhi haddii sikan kooblaan ay ka dhacdo, qaar kamid xataa ciyaartooy kooxda waa ka dira wey macnaha. Markaas buu wuxuu dhisayaa Madrid mar kale Galacticos oo wada laacibiina aan dhisaa wuri macnaha, haddayba ka diri doontaa wuri taaganya macnaha. Marka Haaland baa kusoo dara taagaya xagga dambe, war xan weeyaan, inkastoo serious aanu hayn. War xan baa sheegaya in Madrid isku dayi doonto Haaland. Sababtan waxaa kamid ah mataqaanaa Madrid dhan waxaa jiidaya hal Mbappe jiidaya goolasha dhan siisa kala dhaliyo iyo kulug lahaanshaha inta gool caawin dhalis isaa wax kasta ugu badan. Fiiri sababta Madrid ay ugu baahan tahay dhaliyo kale ama Haaland ugu waxa ay u raadinayaan ama xanxantaas arkayso, waxaa keenaya ninka la yidhaahdo Ferran Torres kaliya seasonkan 15 gool buu haystaa. Isku darka Rodrigo, Guler iyo Vini waxay haystaan 12 gool. Wax la aqbali kara maaha, mara dhaca waa sababta ay Madrid u tahay inay magaalka gasho. Waxaa la sheegayaa in cayaarta ay habeenku Madrid ciyaari doonto xataa uu seegi doono ninka la yidhaahdo Rodrigo, Arnold, Mendy, Rudiger, Militao iyo Lunin. Waa sababta tababar Alonso loo yiri war annaga madaxeenii hore Yacni fitnesskan soo ceshanayna, sababta loo yiri hadda loo soo celiyo weeyaan. Alonso wuu diiday, shaqaaliga shaqeynaya wuri war niyo waxa ma haysaa, dadkan waa dhadhaawacay baa la riyay. Waa sababta fitnesskan hadda ninkan loo keenay, ciyaarta dhaawaca ku batay taa wata. Ninkan Jikator Fermin Lopez waaye, waa ninka 10 caawin seasonkan haysta, sideedna dhaliyay. Feri ciyaartoygu Barca uu wada kacsan yihiin, nin hadda Madrid dhan buu ku jiiday Farana kana fiir 22 ciyaar seasonkan. Waa sababta Chelsea ninkan ay ugu daba foolanaysay. Sideed gool buu haystaa, 10 buu caawiyey. Jikator waa garoon ku jiraan ku ninka kan aad looma bubuuniyo, laakiin unrated waa daacaddii lama sheeg sheego. Espanyol laba ku caawiyey, Bilbao ka dhaliyey laba ku caawiyey ka dhaliyey, Real Madrid ku caawiyey, Racing ku caawiyey. Waaweynka waa ninka kan. 2010-kii waxay ku beegan tahay toddobaadkan maanta oo kale. 2010-kii Messi wuxuu isku qoray daa'irka ugu yaraa Barca 100 gool u dhaliyaa. Goolkiisi 100aad wuxuu ka dhaliyey Seville, kiisi kood wuxuu ka dhaliyey Albacete, kiisi 200aad wuxuu ka dhaliyey kooxda Victoria, kiisi 300aad wuxuu ka dhaliyey Granada, kiisi 400aad wuxuu ka dhaliyey Valencia, kiisi 500aad wuxuu ka dhaliyey Real Madrid. Alaabtii miya 600aadna wuxuu ka dhaliyey Liverpool banaanka Bulisiyon laga tuma maaragtay. Ar Messi balaayo waa nima meeshaana Szoboszlai waxay kaaga dhigaya Messi camal. Waa sababta Messi miya Szoboszlai, markaad Szoboszlai wax nooga dhigaysiin abu Arsenal laabin karaaba ariga taga yaahu waa naxayn abu Szoboszlai Bulisiyon nagu dhigtay. Waryaa waxay soo xasuusiyeen Messi Brim ilaa hadda now Messi ya Bulisiyon hadduu dhigto cabada 90% dhalin kara. Lionel goolkan hadda oo 600aad Alisson intee laga dhaliyey? Cali Waraab ayaa laga tuugtay goolkaas, meel goolka ka fog oo ka ana xataa waxaan isdhahay Alisson ma meeshaan laga tuugi karaa? Messi banaankaas uu ka tuma ka war ar Messi wax balaayo Alisson u waabsanaan jirid aniga Messi waxaan iri ka Alisson waa balaayo, waa ka malag marsii kare ya. Marka waa ninka waayihiisa kooxda kubadda cagta Barca u dhaliyay 672 gool wayaan. Runtii waa ninka ugu goolasha badan, xataa ninka ugu soo dhow 202 haystaa, inkastoo Suarez isna aanu joogin 198 uu haysto. Wax ku soo dhow meeshan ninka ma jirto. Marka taas waa taa xilli 8 sano ka horna xataa legendkii Barca Dinho cayaaruu ka ritaar garoobay. Ma ilaabi kartid waayihiisa inuu dhaliyey 286 gool, laakiin 286 maxay ahayd mataqaanaa oo xaraga lagu dhalan lahay, if yacni jestes lagu dhalan lahay. Waa alaab waxaa ku jira Chelsea soo saas le gurbaan intuu u garaacay ee ka daba heyseenno iyagoo sinta saas isle ugu shubay aarka balaayo waa daadiyaaqay ninka Messi dhabarka dharbaaxay waa yiri kan goodow noqonaa wuri, macnaha waaweynku noqonaa wuri, macnaha World Cup, Champions League, FIFA Best Player oo laba jeer uu noqday runtii iyo Ballon d'Or. Waa ninka ninkaas walow ninkaas ninka banooniga la hadli gaaray waa ninkaas mugta laacib uu hadde. Ninkaas heer wuxuu ka gaaray banooniga asaga Messi, Ronaldo golgolashiis ma badnayn, laakiin banoonigan dhan kamaldaarigan waa ku baashaalayay. Wuxuu ku tusaa inuu yahay waxaa maqaar aariya lagu shubay bis inuu yahay ambiir aariya lagu shubay, banoon aariya lagu shubay, kamaldaari aariya lagu shubay inuu yahay ku tusaa. Waa u quslay halka maanta annagan aan argagaxayn markii goolka aan la kor tagno, aan iswaalina farma ganta aan is leenahay dolcadina ku ciyaari jiray. Warrinkaas maqaarku wuxuu habeen Ballon d'Or uu qaatay, hooyadii baa garoonka joogtay. Waa ninka intuu banoon dhexda ka tuuro birta dhay, waa tuura dhay, macnaha baashaalle ka tahay macnaha ya waaweyn waa ninka Nistelrooy. Xataa waxaa lagu daray xulka Holland. Sacuudi waxay shaacisay dadkii ugu badnaa dunida inay dalbanayaan tikidhada World Cup-ka, inkastoo Mareykanka dad badan xayiraad uu kusoo rogay inaynan wadamada World Cup-ka ka qayb galaysa, xataa Brazil ugu cadcada Ancelotti wato. Iyadoo xayiraadaas iyo viisaha ku adkaysi uu ka jiro, haddana 500 oo milyan oo dad ayaa codsaday tikidhada FIFA. Marka sanadka aad la isugu haystaa koobkaas adduunka. Xataa Nasr Sacuudi dhaj baa waxaan arkayay inay ku dareen shaqaalayaasha kooxda xulka inay ku dareen oo uu rabo sanadkan inuu la bush gareeyo xataa Holandeeska Ronald Koeman uu wato World Cup kan. Holandees nasiib daro sanadkan aniga hataa soo kiciyeen. Wariyaha boolkan baa lagu ciyaaraya kubaddan Africa Nation, laakiin waxaa loo saadalinayaa in laga qaadi doono Senegal. Morocco loo saadaalinaya 50 sano kadib bay rabaan inay ku guuleystaan markii ugu horeeyay. Maqaar naclagu waa iyadoo la 50 kontonaynayo laga qaadi karaa, waana markii ugu horeysay 2004